Laakiin Hema Malini way ku ogeed, si caday u guursatay. Guurka kadib Dharmendra iyo Hema Malini meel walba farxad iyo wax ay ku joogeen. Waxaa dhasheena lagu yiri kow Isha Deolaa dhalatay, Ahana Deolaa ku xigtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn, faniskeyga, ehelkeyga, qaraabadeyda, kulli idinka waayaye. Waa tahay, waxaa idin leeyahay sidaa ii jeceshiin ayaa idin jeclaa. Cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban, insha Allah. Weliba hee bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Gafkeena iyo geeradeena Ilaahay ma kulmiyo. Alaab waxaad iga barateen barnaamijyada Bollywoodka ugu waaweyn amaba taariikhda in aan idinkaga sheekeeyo oo updateka idin siiyo. Halkaad igala socotaan weli waa channelkiinaan Sheeko Yar Official oo idin hogaamiyey Macalin Jeki. Maanta taariikh noocee idin haya? Taariikh aniba iga yaabaysa waaye, laakiin waalidiintaas waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, sababtoo ah waalidka mar walba duco kugu leeyahay. Waa tahay, taariikhdan horta waxaa kow ka bilaabatay taariikhdan Dharmendra iyo Hema Malini. Taariikh fiican waaye, taariikh jeceylkooda waaye. Kaale arag, Dharmendra iyo Hema Malini waxaa lagu tiriyaa macnaha in farasta iyo geenyada miyaa ma ogi, shumaca iyo tarakha miyaa ma ogi, farta iyo faraantiga miyaa, ul iyo diirkeeda miyaa, haan iyo haruubkeeda miyaa, waxaan lagu tilmaamin male. Dhankaasi Bollywoodka jeceylkooda waa mid hergelay, jeceylkooda waa mid miro dhalay. Waxaa la yiri Dream Girl kadib filimka Dream Girl idinkama dhalnayn. Dream Girl waa gabadha riyada. Waxaa isla jileen Hema Malini iyo Dharmendra, gabadha riyadaaba la dhahaa. Filimkaas kadib jaceylka wuxuu noqday dhinta dhinto, waa laisku yimid, aroosaa laisku soo bandhigtay, waa lais aroosi, lais aroosa maxuma. Dharmendra wuxuu qabay Prakash. Prakash nin waa noqoa, naagna waa noqotaa, yaa is ilaaliya. Prakash ayuu qabay. Sunny Deol iyo Bobby Deolaa u joogay oo yar yar ah, laakiin Hema Malini way ku ogeed, si caday u guursatay. Guurka kadib Dharmendra iyo Hema Malini meel walba farxad iyo wax ay ku joogeen. Waxaa dhasheena lagu yiri kow Isha Deolaa dhalatay, Ahana Deolaa ku xigtay. Adiga iskoolka ilmaha markay xoogaa yar madaxa soo qaadaan, iskoolaa la geeyaa, iskoolaa la geeyey. Ilmihiisay iskoolka ugu jireen waxaa lagu dhahay 9 jir ayadoo ah Esha Deol iskoolka joogto aa qof asxaabteeda ka mid ah waxay weydiisay, Esha Deol aa layiri, adiga laba hooyaa qabtaa soo ma aha? Gabadha 9 jir waaye. Gabadha wax weydiinaysana adiga 10 ilaa iyo 12 jir ma ka weynaa. Isha Deol aa layiri, Ishaa, adiga laba hooyaa qabtaa soo ma ahana? Cunugti waa yaabtay. Waxay tiri, maxaa waaye waxaan adiga aad ku hadlaysid? Anigu maku fahmin. Warkii meeshuu ku demay waa bareegii arrintaas laysku haysto. Fasalkiiyaa lagu noqday. Gabadha xoogaa yar gabar maskax leh ayay ahayd Esha Deol. Warkiiyaa kusoo nonoqonayay, warkiiyaa kusoo nonoqonayay. Xisadii yaa dhammaatay, waa laga soo baxay, baabuurkiiyaa soo qaaday, gurigoodaa la keenay. Markii gurigooda la keenay, runtii Ahaanana way joogtay, 8 jir waaye. Ishaa hooyadeeday tiri, hooyo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, waa weydii kartaa, tiri. Hooyo, sida saxda a iga jawaabay, tiri, sida saxda iga jawaab. Waayahay, tiri, maxaa ku daaray hooyo? Iweydii. Waa hooyo, aniga laba hooyo maan qabaa mise hal hooyo? Anaa Hema Malini joogga inay ka dhacdo wax yaraa u dhinnaay. Waxay tiri hooyo, ayadoo Jiraynayso weliba xataa iscelila ah lagu dhahay. Su-aashaas sidee ii weydiinaysaa? Yaa warka hooyay tiri, waxba ha naxin, aniga gabar aan isku fasalnahay oo saaxiibanahay aad su-aashaas i weydiisay oo igu tiri, Ishaa, adiga laba hooyaad leedahay, soo ma aha? Su-aashaas gabadhaas waxay ku keentay ayaan adigana aniga ku weydiiyey, hooyo. Maamaliin macnaha waxay noqotay qof la leema qaba camal. Marka gabadhii waa 9 jir, qoftan waa jaraysay, waa la leema camalay noqotay. Sheekadii meeshii ku damisay gabadha Maamaliina. Maalinta xigta gabadha iskoolka markii la geeyey, maclimad waxaa jirta marka oy gabadha habar yar dhahdo. Markii bareega loo soo baxay, maclimadii u tagtay cunugta inay fuurba tahay. Yaa waay Ishaa Dool way u tagtay, habar yar ay tiri, waa la sheekaystay. Waxay tiri, habar yar, aniga laba hooyo ma qabiyo, aniga laba hooyo ma lihiyo. Macnaha gabadha sheekada waa ogeyd oo maclimadda ah. Waxay tiri, fiiri, adiga hooyooyin fara badanaad leedahay dunida, hooyooyinka ku nool dhan adiga hooyay ku yihiin. Cunugtii baasabaasaysay, cunugtii waa u dulqaada weyse. Markii iskoolka ay kasoo baxday, isla su-aashii hooyadeeda weydiisay. Hooyadeeda soo dhawooway tiri. Marka sax waaye, aabbaha naaguu qabi jiray, laba wiilow dhalay, anigana waan guursaday, waxaana ku ballanay owlaadda in aan loo sheeginba. Gabadha waxay tiri, anaa mar ay boost soo dhigtay, waa aan ka naxay tiri runtii horta in uu hooyaday ay guursatay nin famil leh, ciyaal leh, laakiin markaan fiiriyey tiri labadooda jaceylka iyo kalsoonida ka dhaxaysa waa aan ku farxay, iyo jaceylka aabbahayna anaga uuna siinoy. Gabadha waktigaas waxa ay ku soo sheegtay inay ahayd 9 jir. Maalinta kale waxay tiri, adeerkayna xanuunsaday, adeerkayna oo aabbahayna la dhashay ayaa xanuunsaday, tacbaanuu noqday, guriga Barkaashowna joogaa. Guriga Barkaash waa xaggee? Guriga Sanidool iika. Runtii hooyaday way ka caga jiidaysay, laakiin aniga ayaa dhahay, hooyo, waa inaan tagnaa. Aniga iyo hooyaday iyo aabahayga kulli waa issoo raacnay, iyo ahaana kulli waa issoo raacnay. Gurigii sidiiyaan ku imaanay. Walaalahayga aan la kulmiyey tiri, aan si fiican isku baranay. Eedadeyda sida hooyaday oo kale aan u salaamiyey tiri. Taariikhdaas waxay igu noqotay tiri marka Ishadool taariikhda ugu cajiibsa badan oo aniga iyo walaalahayga anagoo dad waaweyn ah inaan kulanno oon isfahmno. Laakiin ilaa iyo hadday tiri, aniga walaalahayga igama aha hooyo kale. Waxaan aaminsanahay tiri aniga iyo walaashayba walaalahayna inaan isku hooyo isku aabanahay, sababtoo ah ayagaba nama tusin in aan hooyo gooninahay, way isoo dhaweeyeen. Ma rumaysan kartiinay tiri, beejkeeday soo dhigtay, ma rumaysan kartiin hooyadayda sida loo guursaday ilaa iyo maalintaas oo guriga adeer aan ugu tegayna xanuunsaneed. Waa markii labaad oo hooyaday iyo eedadeyda is arkayaan, misna ay isla hadlayaan. Waa cajiibay tiri. Xoogaa yaray tiri ahaana waa iga kulushahay, laakiin ayada laftirkeeda waxaan tusiyey tiri kalgaceelka walaalaha ay noo qabaan, walaalahayna kalgaceelka ay noo qabaan, iyo aabbahayna sida uu asaga macnaha oo noo dhaho mar walbo, wiilashan waa walaalihiina, waa dadkii madaxooda aad meel walba ku maraysaan, waa dadki intaas aan fiirinay tiri. Marka labadii gabdho oo walaalaha ahaayeen Mid hadday kulushahay, haddii midda kale haa waa sax, waa runta hadday dhihi lahayd, sheekada waa xumaaleed. Laakiin Isha Dool waxay mar walba, maadaama ayada ay ka weyn tahay ahaana, waxay isku dayeysay mar walba in ay dejiso, waana dejisayo. Kalgaceelka iyo familka iyo xiriirka qofta hadda dib u soo noolaysay, in xataa laysu tago amaba macnaha xaflad hadday jirto laysugu yeero, waxaa ka dambeeyey Isha Dool oo adeerka markuu xanuunsaday xataa aabbaha wuxuu yidhi, "Ma tegi kartiin, asagaa inta idinku u imaanayo." Laakiin Isha Dool waa gabar aad iyo aad macnaha maskax u leh. Waxay tiri, "Asaga intuu xanuunsan yahay waa inaan gurigiisa ugu tagnaa, markuu caafimaado adeer ahaan hanoogu soo booqdo." Isha Dool marka taariikhdeeda waxay tiri, "Hooyaday iyo aabbahayga jeceelkooda laguma khasaarinay," tiri, "laguma khasaarin." Imaam Alinana mar ay hadlayso waxay tiri, "Aniga haddaan ahaan lahay dadka qaar amaba sida ayada ay u xanaaqayso, gurigeedan ugu tegi lahaa, waa u duuli lahaa, ama ayada ayaa macnaha meelaha ka raadsan lahaa. Waxaan go'aan ku gaariyey," tiri, "iyada noloshaas way soo qaadatay, aniga noloshayda hadda inaan qaato oon bal isdhibinba." Horta haddii la fiiriyo naagta oo laga korgeey ma masere mistan laga kor keenaya masere, tan laga korgeeya masere. Waa tahay asxaabay, taariikhda la yaab kale Isha Dool ku dhacday waa taasaa. Insha Allah kulanti dambe wacan oo wanaagsan.